Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya filimka Vidaamuyarchi oo Ajith Kumar hogaamiye kaya. Qiyaasta xilli hore maalin koowaad ganacsiga uu sameeyey ayaa siyaabo kala duwan looga hadlayaa. Saaxiibayaal, shabakada Saanig oo kale waxay leeyihiin Ajith Kumar awoodiisa waa shaqaysay, star powerkiisana innaba caadi ma ahan. Sidoo kale tan waxaa le filashadii dhankaasi Tamil Nadu laga qabay heerkii laga filay ayuu gaaray. Waxaana muuqataa le Tamil Nadu oo keliya 22 karoor ilaa 25 karoor lacagta nadiifka inuu soo xareyn doono. Weliba xitaa waxaa le offline-ka laguma darin, haddii lagu daro waxay ka dhigantahay halkii ugu sareysa ayuu gaari karaa. Dhinaca kale tan waxaa le Hindi inteeda kaletana 7 karoor ku dhawaad ayuu kasoo xareeyay. Gudaha Hindi waxaa le, saaxiibayaal, 30 karoor iyo ka tilaabay lacagta gross moneyga maalinkiisa koowaad. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay filimka lagu magacaabo Vidaamuyarchi waxaa muuqato inuu keeni doono maalinkiisa koowaad lacag gaarayso 40 karoor ilaa 45 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross 50 karoor waxyar ka gaabin doonaa qiyaasta xilli hore sida lasoo daawacay. Marka awoodda Ajith Kumar, saaxiibayaal, waa shaqaysay. Waxaan sugan doonaa waxay tahay Jimco iyo Sabdi iyo Axad ganacsiga uu sameyn doono. 4 maalmood oo weekend waxay u badantay strong ah inuu qaadan doono, kadibna halka uu bacsan doono waa yeelkadeed. Tamil Nadu sida muuqato waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, waa lacagtaaseeto 25 karoor kama hooseyn doonto. Indiyo idin leh 30 ilaa 35 karoor kama hooseyn doonto. Suuqada caalamka strong waaye, 18 karoor meelahaasi u badan tahay. Adiga waxaa la hubaa 46 karoor ilaa ay 50 karoor qiyaasta xilli hore ah. Wuu ka sareyn karaa 50 karoor, laakiin waxaa isleeyahay kama gaabin doono siday u badan tahay Vidaamuyarchi. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sanadkan 2025 filimada Tamil Nadu asaaba kaalinta kuwaad u gala maalin kuwaad lacagta ugu badan lasoo xareeyo 50 karoor hadduu ku bilaabanayo. Madha Gaja Raja ugu badnaa, Vishal sameeyey maalinkiisa koowaad 5 karoor dibad iyo dalkeene, lacag waali ayuu ka badan yahay sida muuqato. Dhinaca kalena markii la dhaho filimada Tamiilka ee kuwooda ugu bilaabashada wanaagsan, GOAT oo kaleeto 2024 105 karoor soo xareeyay, Vettaiyan 68 karoor, Indian 2 wuxuu keenay 55 karoor, Kanguva wuxuu keenay maalinkiis koowaad 40 karoor, Amaran wuxuu keenay 35 karoor, Thangalaan wuxuu keenay 26 karoor, Raayan wuxuu keenay, dabcan Dhanush sameeyey, 23 karoor, Captain Miller 16 karoor. Marka hadda waxaa muuqato GOAT iyo Vettaiyan iyo Indian 2 kaliya ka badan bilaabasho marka la dhaho Ajith Kumar filimkiisa Vidaamuyarchi 2024 ilaa 2025 isku gudubkaas dii lasoo qaatay xitaa. Budgetka filimkan waa imisa? 185 karoor ayaa lagu qarash gariyay, saaxiibayaal, markii lagu daro promotionalka lacag adag ee Lyca filimkan uu quureen. Weliba 100 karoor kamid waxaa leeyahay Ajith Kumar lacagtan qaatisay u badan tahay. Aan soo qaadana pre-release business lacagta ay qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen. Tamil Nadu 66 karoor lagu iibsaday, Hindi inteeda kale 10 karoor lagu iibsaday, suuqada caalamka 16 karoor lagu iibsaday, 92 karoor noqonay wadarta guud dibad iyo dal markii laisku daro lacagta qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen. Sidaa darteed filimkan 185 karoor markii uu ganacsigiisa gaaro uu ka tilaabo ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran, ama 92da karoor lagu iibsaday markuu dib usoo celsho. Marka sheekada ma dhowo, faanoole fari kama qadno. Maalinka waa si strong u gadmo. Hadiiba 50 karoor uu keenay, maalmaha kale iyo siduu u gadmi doono ayay ku xirnaan doontaa filimkaneeto iyo qaabka uu noqon doono. Markan waxaan soo qaadanaynaa Badass Ravi Kumar aban haysto filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la leeyahay asoo aana soo bixinbo lacagtiisii wuu soo celiyey. 20 karoor lagu qarash gareeyay, lacagtii wuxuu kasoo celshay muusigada iyo satellite-ka iyo promotionka loo sameeyey lacagaha laga helay. Himesh Reshammiya marka waa nin initiativekiisa, hal abuurkiisa aan innaba caadi ahayn. Goosgooska bilka hore uu soo bandhigay, heesaha uu kasoo gelshay innaba caadi ma aha. Heesaha iyo goosgooska iyo dialoga iyo muusigadii markii laisku daro 1.2 bilyan oo views ay barta YouTube ka sameeyeen. Badass Ravi Kumar waxaa lacagtii filimkan la geliyey gebi ahaanba waa soo celshay. Promotional strategy innaba aanan caadiyan u sameeyey. Budgetkan wuu xadiday 20 karoor. Weliba xitaa waxaa le marka la fish dhankaasi Cumaana lagu duubay oo waxaa lasoo aaday Middle Eastiga, Bariga Dhexe, taasoo waxaa le marka boqortooyada ee Cumaan xitaa subsidiary lacagee siiyeen production cost ka cover gareynaysa. Marka waxaa le 20 karoorba wayba usoo laabat filimkan la gelshay. Isla markiiba filimkan profit zone ayuu joogaa. Marketing aan inaba caadi ahayn waa loo sameeyey. Maalinta berita markuu soo baxo, lacag kasta uu soo xareeyay Badass Ravi Kumar waxaa loo aqoonsan doonaa faa'iida loo aqoonsan doonaa sida lasoo daabacayo. Hadda markii aan filino qiyaasta xilli hore, maxaa la qiyaasaa filimka? Markii ugu yartahay 5 karoor ayuu ku bilaaban doonaa, sababtoo ee 30,000 ilaa 35,000 oo tigid ayaa la iibsaday saddexda tiyaatari ugu waaweyn, PVR, INOX iyo Cinepolis. Sidoo kale tan waxay u badan tahay 45,000 inuu ku istaagi doono. Marka filimka maalinkiisku waa 5 karoor, waa guarantee, saaxiibayaal. Budgetkiisana waa iska 20 karoor, saasuu hit ku noqonaa mashruucan sida muuqato. Marka Himesh Reshammiya waxaa le from day one ganacsi kasta uu sameeya filimkaneeto faa'iidaya tiimka filimkiisa u noqon doontaa.
Dhinaca kale, ninkii Taran Adarsh soo booday wuxuu dhahay: "Waxaan idiin hayaa Badass Ravi Kumar daawadudha." Khabiirka caanka ah Masala Leader wuxuu dhahay waa filim masaala aan innaba caadi ahayn, saddex xidig iyo bar ayuu sii. Wuxuu dhahay waa wild, crazy, top drive. Wuxuu dhahay aan innaba caadiyan filimku waalayo oo dib ugu celinaya 80-aadkii. Wuxuu dhahay weydiin su-aasha eh waxaan logic miya, maangal miya, weydiin uu dhahay. Extra points waxaa iskale ka dhawaajiyay qaabka filimkan heesaha energy u sameeyeen iyo dialogue aan innaba caadi ahayn lagu hadlayo. Wuxuu dhahay haddaa goosgooska iyo heesaha dialogue aragtay, wax cusub meesha ma yaal Badass Ravi Kumar. Laakiin filimka wuxuu dhahay jiliinka hogaamiyaasha masaala si uu yahay madadaalada, wax kastoo aan logic ahayn, heesaha, dialogue 80-aadkii dib loogu laabanayo, xasuusan innaba caadi ahayn galaysa uu ka dhawaajiyay. Wuxuu siiyey plus pointiga Himesh Reshammiya. Wuxuu dhahay innaba caadi ma ahan. Wuxuu ka dhahay doorkiis Ravi Kumar si uu matalayo, muusigada filimkan waa waali. Wuxuu kaloo dhahay dialogue uu leeyahay, hadallada la adeegsanayo innaba caadi ma ahan. Goobaha lagu duuba dhankaasi Cumaan, caasimadiisa ama xaruntiisa Maskadna, wuxuu dhahay innaba caadi maha. Locationska lasoo xushay way jirtaa. Wuxuu dhahay xoogaa habacsanaan inay ka muuqato, logic kuma jiro, waa film iska masaale ah. Laakiin Himesh Reshammiya, laakiin wuxuu leeyahay Taran Adarsh, hubanti ahaan Himesh wuxuu la imaaday film guuleysta ah, daawadayaashana ay ka heli doonaan. Marka haddiiba saddex xidig iyo bar Taran Adarsh uu siinayo, waxaan isleeyahay filimkan waa ugu jirtaa, saaxiibayaal, blockbusterkiisa banaanka waa Badass Ravi Kumar. Marka koofida ninka wata Himesh Reshammiya aan yasinaba hadda Bollywoodka sanadkan 2025 asiga abaart ka bixin doona, wax winner la hubo ee la imaanaya sida muuqato. Nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Bollywoodka iyo guryo gadow. Walle waa la shiiday. Markii la shiido waxaa lagu laabtaa hantida maguurtada lagu laabtaa maqli jiray. Sonakshi Sinha ka sheekeynayna maalin dhaweed ee guryo iska gadoo lacag ay ka faa'iida 62%. Haddana superstarka caanka Akshay Kumar xaaskiisa deegaanka Worli oo goob ganacsi ah guryo ugu yaaleen ayay iibiyeen oo 80 karoor ku gadeen. Akshay baryahan waashiisa ka warqabna, xaaladda aad ugu xumeed, propertygan uu iska wareejiyey, weliba apartment oo 6830 square ahayd, waxayna ku taalay dabaqa 39aad ayay ku taalay. Marka xaafadda Pallavi Jain oo Worli ah ayuu gurigan ku yaalay. Kumar xaaskiisa isla lahayn apartment dabaqa 39aad waxay ku gateen, sida hadda lasoo daabacayo, 80 karoor ayay ku gateen. Akshay Kumar marka waxaa lacagta intaas leega usoo xarootay, canshuur gaaraysa 4.8 karoor nagu bixiyey. Marka Kumar waa shiiday, marka raasumaalkii ku laabtay alaabtii. Waxaa waaye flopka, disasterka hadduu batay, tartiibtiis mar gurigiis wixii u yaal raasumaarkiisu gadanaa si uu isku xaliyo. Dhanka shaqada Sky Force shaleemooyinka weli u saaran qaraac ku jiro, halka dabcan uu shootingka wada filimka Bhoot Bangla, kuwo kaloo fara badan oo u diyaarsan Akshay Kumar. Marka baryahan guryaha waa la gadanaya. Muusigista cankii Anu Malik oo asigana 90-aadkii laga dambeeyay, alla makan muxuu muusig garaacay. Asigana dhankaasi waxaa la xaafadda Santa Cruz oo West Bombay, galbeelka Bombay ku taalo ayuu guryo ku yaalay, ayuu iska gaday. 14 karoor bara odag usoo xarootay. Waa kana wallahi inay Hindi iyo Soomaali isku mid yihiin. Soomaali markay shaqaystaan, lacag helaan, waxay jecel yihiin lacagta helaan inay dhul gashtaan oo raasumaalkaas beri ku fakadaan. Marka hadda Bollywoodkan ama Hindidana saas waaye. Bombay iyo haddii waxaa guryo ka gadatidna qaali waa. Marka muusigista canka waxaa leeyahay dabcan Anu Malik asigana wuu gaday gurigaas oo weyninka badnaa ugu yaalay dhankaas iyo Bombay, 14 karoor bara odag usoo xarotay sida shaaca laga qaaday. Marka Bollywoodka alaabahoodii la cunayaan, waxoodii la dib ugu laabteen, waa la shiiday baryahan. Guriyaa la gadaya haddaa aragtid iyo xaaladda ma fiicno. Marka waa kaasa, idinkana bal aragtidiina ka dhiibta. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaasaan soo qaadanaynay. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa qodob ku aadana filimka lagu magacaabo Badass of Bollywood ama Bollywood Badass oo wiilka Shah Rukh Khan, Aryan Khan, director ka yahay. Hadda tafaasiil dhammaystiran laga bixiyay, saaxiibayaal, in Bobby Deol iyo Lakshya hogaamiyaal ka yihiin, bisha Juunna filimkan uu soo bixi doono. Aryan Khan waxaa la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, in filimkan loo qeybiyey oo door qurux badan oo ay wada qaadan doonaan Bobby Deol iyo wiilka lagu magacaabo Lakshya, kaasoo kusoo caanbaxay filimkii Kill aan wada xasuusana siduu u jilay. Markan waxaa leeyahay waxay ku jilayaan nin superstar ah iyo rising star, wiil soo baxayo. Superstarka waxaa leeyahay ma rabiyo wiilkaas soo baxayo inuu arko horumarka uu sameynayo. Xitaa waxaa leeyahay sheekooyin realityga fanka Hindiya ka jiro ayaa lagu saleynayaa. Lakshya iyo Bobby Deol filimkan hogaamiyaalka ah, halka Shah Rukh Khan, Alia Bhatt, Ranbir Kapoor, Karan Johar, Ranveer Singh, shakhsiyaad badanne muuqaal marti ay ku leeyihin. Bisha May ayaa lagu wadaa in laga soo bandhigo teaser koowaad. Abriil waxaa laga soo bandhigi doonaa kaartada koowaad first look. Junena waa la daawan doonaa. Gabadha lagu magacaabo Sehar Bamban way ku jirtaa. Sidoo kaletana filimkan waxaa le marka waa filim budget badan la gelshay, Netflix Rajel isla maalgeliya, lagu kalsoon yahay daawadayaasha inuu soo jiidan doono. Marka waxaa loo daawan doonaa Bobby Deol iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo Lakshya doorarka ay qaadan doonaan iyo.
Iyo siday ugu xifaaltami doonaan waa sheeko kaloo xiiso badan oo marka hogaamiyaasha labadan waaye. Marka Bobby Deol baryahan kan hadduu hogaamiye ka yahane, tartiibtiisa uu iska sii qaraabana sida hadda muuqata. Marka saaxiibayaal, intaasaa bal idinka dabageenaye. Wixii kale soo kordha waa isla joognaa. Madaacadda Ajith Kumar filimkiis Day 2 xitaa advance booking waa strong yalle, 8 crore ayaa dhankaasi Tamil Nadu laga helay, inkastoo Karnataka meelaha kale hoos u dhac uu ka sameeyey, laakiin home marketka Vidaamuyarchi Jimcadu ku tashan doonaa, kadibna Sabdigii Axadda weekend adag u qaadan doonaa. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.